Maansadu waxay leedahay, adigu waxay ku curatay dareen fara badan. Niman saaxiib noo dee waxba ninka sheegi maaye, magacaabi maaye. Adigu waa ninku waa agoon, hooyadii aabihii way dhinteen, laakiin waa fariid fariid dhalay, maskax badanna leh, laakiin wuu iscaburiyey, isagaa isyasay, hoos buu isku sii dhigay, wuu duloobay. Markaad aragtana waa ahaan baad uga baydhaysaa mogta, laakiin markaad isku soo dhawaatan aad wareysato kuu warramo, maskaxdanaa ku jirtay qofkan ma odhanaysa. Dabeet halkii waxaan ka soo saaray dareen xoogan bay galay maansada dhalasho. Sida tan waxay leedahay: dhalashada cadceediyo dharaartii timaadaba wakhtigaa isdhaafoo nin dhameeyey muu dhalan. Waxaan dharabka soo maray dhabtii aan arkoon helay ninuu waayuhu dhigay uu yidhi dhabcaaliho daandaan makaa dhigay. Qudhacoo dhammaystiran dheemaal ku yaaliyo milicduna ay dhamac tahay, dididkuna ku da'ayo, dheemaal ma shiido, dhulka uuma soo dhigay, dheemaal ma soo guray, dhinacuun ma soo xidhay, garabkuun ma soo dhigay, ma dhaqaaqa socodkii, suuqa uuma soo dhigay, 10,000 ma dhiibteen, ma dhilada jidhkaygii, ma dhilada jidhkaygii, dhibta maabad aragoo dhalaan baad ka tahay weli. Dharaaraha adduunyada noloshuna dhammaysma leh, dhulka oodaha is odhan dhinacaaga eegoo wadku wuu ku dhow yahay, dhimashada xusuusnow, wakhtigana dhankiisani haddii uu dhadhaar yahay, dhimanaysa gaajada dhoolaha caddeeyo, hasdhiib weliga dhibic yaan lagaa garan, lafta dhabarka haysiyo dhiirigeli ku siiye, hasdhaliilin adaguye, noloshuna dhab bay noqon, waad ku dheefsan weliga. Intuu inoo dhirboodu arrin dhaba ka booda, saaxiib dhab moodo dharka kula xidhaa jira, kuu quudhin dhaqashada marka ay dhibaatadu dhafoorkaaga fuushana, doqon kale u dhiibto kaa toogta dhabarkaa dheegow jiree hoy dhugo oo xusuusno.